Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabada waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajaynaya. Waxaan ku hor fadhiyaa ballan aan kula galay. Sidaad ogtihiinba, clip hadda ka hor aan soo duubay maalmo ka hor oo waxaa jiray aan ku ballan qaadayay in aan ka warrami doono taariikh la jaahwareerinayo oo aan baryahan ku arkay TikTokga, Facebookga iyo YouTube. Taariikhdu waa geed baxa iyo mire ku guud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurin, waa guun soo jireenayo ogaal aan laga gayoonayni, waa gungaar cadaalad ah oo dadka lagu garsooraayo. Nin waliba wuxuu galay ama qoom waliba wuxuu galay iyo wuxuu geystay buu gaar u leeyahay. Taariikhdu ma aha geel la soo dhacay oo hadba ninkii dhacahi meel ku haysto ee waa sooyaan. Intaasoo dhan waxaan uga dan leeyahay taa waxaan arkay, waxaan ahay qaamuus meel yaalla, waxaan ahay nin da'diisa ku filan tahay, soo jireen ah, waxna laga weydiin karo magaalada Muqdisho iyo taariikhda Soomaaliyeed. Mid dhexe tii ugu horreysay maaha, kaala mid baan ahay tii ugu horreysay, laakiin mid dhexe, mid dhoweyd iyo midda hadda taaganba waxaan ahay shaksi haya. Sidaa darteed haddii aad aragto iyadoo loo sido meel aanay lahayn, dareen iyo damiirna aad leedahay, waxaad leedahay taariikhda yaa la qaldin, waayo qof gob ihi raalli kama noqdo taariikhda oo la qaldayo ama la dayacayo ama la luminayo ama la jahwareerinayo. Waxaan arkayay TikTokga iyo Facebookga iyo YouTube-ka jahwareer ka taagan oo dad aan wax allaale waxay ka og yihiin taariikhdaasi aysan jirin iska daba wareejinaya, iyo taariikh afku samaysi ah oo taariikh ninkii iska lahaa inta laga qaado nin kale la saarayo. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa, ma oge waxa uu ka sheekeynayo, aamus baa u dhaantay, laakiin ogaalkaygaan ka hadlaya, ogaalkayga ayaan ka hadlaya. Ma ogaha leeyahay iyo afku samaystaha warkadaas sidaa maahan. Waa kiliibkii koowaad, kii ugu horreeyay aan idiin soo dhigay. Ballan buu ahaa, ballanqaad buu ahaa, idin ballanqaad. Waxaan rabaa inaan ka warramo oo aan taariikhda ka warramo middii dhexe ee dowladdii dhexe ee kacaanka iyo sidii ay ku duntay iyo ciddii dumisay iyo jabhadihii abuurmay iyo sidii ay u abuurmeen iyo USC gaar ahaan oo ah tanjaawareerka uu ka taagan yahay, in aan idinkaga warramo USC iyo sidii ay u samaysantay. Waxaa noogu xigi doonaa dagaalkii qabaliga ahaa ee dhexe ee haddana maaragtay ii sheeg muxuu ahaa ay qabaa'ilka Hawiye aad isu laayeen. Waxaan haddana ku xijin doonaa kii Itoobiyaanka inoo yimi. Waxay ila tahay inta ka sukaysa macal ciyaalka og intaa inta ka dambaysa. Waaya, kacaankii markii uu curtay sanadihii ugu horreeyey wax wanaagsan qabtay, ceelasha la ballaariyey, ololihii horumarinta reer miyiga la sameeyey, af Soomaaligii la dhigay, dhibteedana waa wadatay oo saf baa raashin loo gelayay, amnigeeda iyo iskuulladeeda iyo caafimaadkeeda iyo warshadaheeda iyo horumarkeedana way wadatay. Aanimaadda marka burburkii iyo jabhadihii dabeetana aan ka bilaabo USC oo ah tan uu wareerku ka taagan yahay. Maya, wax yar aan ka horeeyo, waxaa samaysmay SSDF, waxaa samaysmay haddana SNM. SNM ayaa waxay isku dayday markaa, maya, tan USC aan kusoo dari doonaa. USC ay ahayd midda saddexaad.
SSDF way soo noqotay oo jabhadihii samaysmay tii ugu horreeya oo samaysatay, maadaama ay noqotay dhiil ayaa waxaa la galay dowladdii, waana soo noqotay, gudahay soo gashay. Raggii mas-uuliyiinta sare iyo mas-uuliyiinta dhexe ahaa, marka Cabdullaahi Yuusuf oo xirnaa laga reebana, xilal bay siisay dowladdaa siisay, agaasimayaal iyo waxyaaba noocaas. Halkaa markay xaaja marayso, clipkana waa clipkii koowaad, ogaada, waa isku xigi doonaan, waa musalsal, hal mara ma dhamayn karno. Marka sidaa ula soco TikToka iyo YouTube-kayga Daahir Socdaal oo ku link garaysan TikTokayga. Markay intaasi dhacday, SN muxuu ahaa, SSDF waa soo gashay, SNM na way samaysnayd, USC ayaa samaysantay. Siday ku samaysantay marka USC? Yaa sameeyey? Fikirka yaa lahaa? Dagaalada iyo waynu u geli doonaa, waynu u tegi doonaa, waxaynu maraynaa horta yaa sameeyey USC. Waxaa sameeyey, Allaha u naxariistee, nin la dhihi jiray Cali Wardhiigley. Xagguu ku sameeyey? Muxuuse u sameeyey? Muxuuse ahaa markii hore? Waagiisii hore dibutatii ahaa dowladdii masuq maasuqa, dowladdii la dhihi jiray dadkii ka mid ahaana col bay la ahaayeen kacaanka. Waa nin Murursado ah, tolkii qani buu ahaa, laakiin isagu wuxuu ahaa dowladdii hore dibutatii u ahaa ama xildhibaan. Marka xilalkii ma hayo, xilkiibuu u baahan yahay. Marka dabcan waa mucaarad. Cali Wardhiiley markuu sameynayey wixii ka horreeyey muddo muxuu ahaa xilligaa, xilliga ku xigay xilligaa uu dowladdii hore way burburtay, tii kacaankaa lagu jiraa, USC na ma samaynin. Intuusan USC samaynin muxuu ahaa marka? Intuusan USC samaynin Cali muxuu ahaa? Maxaase sababay in USC uu sameeyo? Cali Wardhiiley wuxuu ahaa chairman ku-xigeenkii SSDF markii hore, chairman ku-xigeenkii. Markii dambena wuxuu noqday chairman ku-xigeenkii SNM, oo wuxuu mar walba ku xigay Cabdiraxmaan Tuuro uu ku xigay, wuxuu ku xigay ninka la yidhahdo Siilaanyo, chairman ku-xigeen. Waayo marka Isaaq ma ahan, jabhaddana Isaaqa iska lahaa, ilaan jabhadaha qabiyaa muxuu ahaa qabiilaa lahaa. Maxaa ku kalifay? Maxay tahay sababtu? Sidayse u aqbaleen? Waxaa ku kalifay isaga ma jirin jabhad Hawiya leeyahay oo dibadda joogta ama gudaha joogta, sidaasaa marka ka dhigaysay. Maxay iyagu ku qaateen oo ay maadaama jabhaddani ay tahay jabhad Isaaq, maxay uga dhigeen chairman ku-xigeen iyagoo heli kara nin Isaaqa? Waxay ahayd ujeed bay ka lahaayeen oo way ogaayeen SNM ama Isaaq inaanay Maxamed Siyaad Barre ridi karin. Waxay doonayeen xoog Hawiye oo Maxamed Siyaad Barre la rida ama rida, sababtoo ah gobollada dhexe iyo koonfur iyo caasimadda Hawiya degan, isaguna waaba dadkii Muqdisho oo dadkii Muqdisho lahaa. Markii la yidhahdo lahaansho dhuleed, inkastoo dhulka la kala lahayn oo caasimadda la kala lahayn, haddana waa kuwii lagu tirinay. Taas ayay uga faa'iidaysanayeen, saasayna uga dhigeen chairman ku-xigeen. Marka waxay doonayeen xoog Hawiye in uu soo geliyo isagu. Isaguna wuxuu ogaa ujeedkooda. Waa laysu tirisaya marka, iyagu way u tirisayaan, isaguna wuu garanayaa, waa u tirisaya. Wuxuu aaminsanaa inaan qof Hawiyahay ku dhimanin dagaaladaas SNM ay la gelayso dowladda. Haddii la gelayana magac Hawiya in lagu galo oo urur ama jabhada iyagu ay leeyihiin inay dhiigga u daadiyaan oo aysan u daadin magac Isaaq leeyahay oo SNM ah. Isaaquna maxay doonayeen? Magacooda in loogu dagaalamo, magacooda oo SNM ah in loogu dagaalamo. Isaguna intaasuu fahansanaa. Dabeete maxaa dhacay? Cali Khiyaamada ay wadaan uu fahamsanaa, iyaguna khiyaamadiibay fahmeen. Dabeetana waxaa laga shiray, 4 jeer ayaa laga shiray. Golihii dhexuu ka mid yahay ee ururka SNM waa laga shiray maadaama la fahamsan yahay. Cali waa u yimi iyagii, wuxuu yidhi: "Maxaad iiga shirteen? Maxaad iiga shirteen? Sow golaha dhexe ka mid mihi? Sow jerman ku-xigeenkii mihi?" Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, "Calow," ilaan waa la isfahmeeye, "Calow, SNM layskama dhigee waa loo dhashaa. SNM layskama dhige e waa loo dhashaa." Waa sida Somaliland imika ay taho kaleto, waa abtirsiinyo SNM binu Isaaq. Tan Somaliland ibnu SNM binu Isaaq meeshay ka taho kaleto, waa abtirsiinyo. Halkaas markay joogto xaajo Cali, intii markii lagu yidhi waa soo dhaqaaqay, wuxuuna yimi Nairobi oo reerku ay hanti fiicanna ku haysteen, dalkii gudihiisana aan ahayn oo aan laga baqanayn. Halkaas ayuu USC ku sameeyey. Wuxuu kala tashaday in la yidhaha Gaala Gul oo Abgaala. Magaca saddexda xaraf, saddex xaraf oon ka badnayn iisoo sameeyuu yiri, saddex xaraf oo aan ka badnayn iisoo sameeyey. USC, United Somali Congress, saasuu ku sameeyey Cali Wardhiile. Intaa markuu sameeyey wuu baxay, Romuu tegey, Roma ayuu tegey. Kilibkana waa go-go-an yahay, kilibba kilibka waa musalsal. Marka haddii mid kaa dhamaado, midka kala daawo, koobaad, labaad, saddexaad, saasaan kuugu qori doonaa haddii ilaa yidhahdo. Cali markuu Nairobi ka tegay ee uu tegay Roma ayuu golo dhexe u sameeyey USC. Waxaa ka mid ahaa golaha Doctor Ismaaciil Jimcaale, Allaha u naxariistee, Cali Shido, Madaxey iyo qaar kaloo badan. Intaasi markay salka dhigtay ee ay Rooma salka dhigeen ayaa waxaa la sameeyey Muqdisho oo ay joogeen baayac mushtar aad u xoog badan oo reerka Cali ka dhashay ah, oo uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cumar Geney, oo uu ka mid ahaa Xirey Qaasim, oo uu ka mid ahaa Abshir Socdaal, oo uu ka mid ahaa Xaashi Weheliye. Number one ba ha ahaadee, qaar yacni waxay ahaayeen boqolaal, haba kala lacag badneedeen, iyo Hawiyihii Xamar joogay ee tujaarta ahaa ama siyaasiga ahaa ee aan dowladda ka tirsanayn ayay xiriirra la sameeyeen in ay isku xirmaan Muqdisho iyo Roma, in Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa la cuuriyaamiyo, iyo in gudaha laga dagaalamo oo aan Etoobiya ciidanta ka soo galaan aan Xamar ee aan dhulka lagu soo weerarino ceeb ah, ee dalka gudihiisa aan dagaalka ka corino oo Maxamed Siyaad Barreha lagu rido, oo ciidankaasi ha ahaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta Hawiye ah nin walba qorigiisa ha qaato, kii beebo wata, kii wata taangi, kii seven wata. Gudaha ciidanka ku jira ee Hawiyaha naftirkooda hala jabhadiyo, gudahana ha ka bilaabeen oo Etoobiya inaan ka iman. Halkaa markii la marayo ayaa waxaa dhacay SNMtina markaa weeraray yar qaadqaadaysa, waa tii Burco soo gashay, waa tii laga saaray. Hargeysa waa tii soo gashay, waa tii laga saaray. Intaas way jirtaa. Maxamed Faarax Caydiid oo Indiya ka yimid ayaa ugu yimi Roma, iyadoo intaa meel la isla dhigay oo gudaha in dagaal laga coriyo la doonayo. Maxamed Faarax wuxuu doonayey in uu talada la wareego USC, waxaana la yidhi: "Doorashada soo socotaad gelaysaye, horta gudaha gal, jenaraal baa tahay, ciidanka hogaami, bax gudaha noo tag, jenaraal baa tahay, hawshaa qabo." Isaguna waa diiday. Weliba markaa diidma rasmiya mayana, isagoo yar maluc maaluc leh ayaa nin la yidhaahdo Maxamed Faarax Jimcaale, Professor Maxamed Faarax Jimcaale oo Sacad ah, ayaa wuxuu u tegay SNM. SNM iyo USC na markaa laysma tuso oo waa col, ilaan Cali Wariiley iyagu waa kuwa diriray, Cali Wariileyna waa ninka USC sameeyey. Ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax Jimcaale deal ayuu wuxuu usoo dhameeyey SNMta iyo Maxamed Faarax Jimcaale. USC na waa inay iyaguna waxay doonayaan inay USC dhabarka ka jabiyaan hadday yihiin SNM, sababta oo ah dalka waxba kama qaban karaan Hawiye la'aan. Inta weerar qaadaan ciidanka xoogga lahaa Maxamed Siyaad Barre waxba uma dhibi karaan. Waa col calaa kulli xaal. USC iyo SNM markaas waa col. Iyadoo ay weli colkii tahay, haddana halkaas aan idinka dhaafine, ayaa waxa dhacay magaalada la yidhahdo markay Burco soo galeen ayay 75 nin oo Hawiye ah oo Habargidir ah oo ariilayaal ah oo baabuurtii Xaashi Weheliye uu dadka amaahin jiray ee sawaaxyada ahaa wata oo hoteella ku jiray laayeen. Yay u dileen? Sababtay u dilayeen waa maxay? Nin la yidhahdo ina Goosaar oo kornayl ah oo Isaaq ahoo SNM ahaa oo ciidan Hawiye u badan meel ku tababaraya oo raba inay oo iyaguna dadkii aan markaas haysan meel ay ka dagaalamaan oo meeshaa la yidhaha Feerfeer ayaa lagu dilay ina Goosaar. Aar bay u ka wadeen. Marka waxaa la yidhaha Cali Wardhigley baa ka dambeeyaa la yidhi. Marka tuhun ayaa wuxuu galay Cali Wardhigley baa ka dambeeyey maadaama ay col yihiin. 75-kaas nin baa lagu dilay, gawaadhidoodana waa la qaatay. Baabuurtii barbaa beriga dambe lasoo celin doonaa, laakiin magtoodii xataa laysma weydiinin. Sabab aan magtoodii laysma weydiinin, waxaan waxba lays. Marka Hawiyuhu waa yar isaaqaysan yahay, Maxamed Siyaad Barre kasoo horjeedaan, ciidankooduna gudaha ka dagaalami maayo weli, dibaddana dagaal ugama jiro oo Etoobiya xaggeedana ma jiro, Cali Wardhigleyna waa korrooma jira. Marka waa intii dhexda ahaydee gaabka ahayd ee aysan xaggana jirin xaggana jirin ee aasaaska USC waxay ahaa Isaaq. Dabcan Burco waa lagu jabiyey, soo gelidoodii meyd badan baa ka raacay, dadkaasna waa laayeen Hawiyaha, magtoodina laysma weydiin. Xaggay ku luntay? Halkaanaan kugu sheegaya. Markii raggaas la laayay maalmo ku dhow, Maxamed Faarax Jimcaale, Allaha u naxariisto, oo nin Sacda ahaa oo dhiilkii soo dhameeyey USC lagu kala jebinayey, waa nin Habargidiroo Sacda isagu, waa ninkii kala jebiyey Hawiye ama kala jebiyey USC. Caydiid ayuu dhiil uga soo dhameeyey inay isaga USC u aqoonsadaan, isagana ay maaragtay USC ahaan ay u wataan. Geed Deeble miyay ahayd meeshaas magaceeda? Inaan iska hubiyo waa loo baahan yahay, laakiin sidaasaan jeclahay, shirkii Geed Deeble in la yidhahdaan jeclahay, ayaa ina Cumar Jees iyo isaga iyo SNM ay ku wada kulmeen. Halkaasaa USC kale oo maaragtay Caydiid ah lagu sameeyey. Waxaa loo bixiyey marka USC SNM. USC waa tii Rooma joogtay, tana waxaa la yidhahdaa USC SNM. Colaadii baa fig sii tiri, haddana SNM iyo USC way sii weynaatay. Halkaa iyadoo oo aysan is-islaamin, shuqul aanay isku lahayn, raggaa la laayay ee kala jebintaa mucaarad iyo muxaafid u kala saar, laba u kala saar USC ay taagan tahay, ayaa ballantii hore ee ahayd qoladii Xamar. Hadda maanafaystay dadka u yaqaanaan, maanafaysta inaysan hubaysnayn bay dadku moodaan. Dad hubaysan, hanti haysta, USC awoodeeda rasmiga ahayd Xamar Maxamed Siyaad ba ka saaray. Nimankan maanafaystada la yidhaahdo ama sulux bay ahaayeen. Suluxdu waxay ahaayeen dhinacna Maxamed Siyaad Barre kala hadlayeen oo nabadeyn bay ka hadlayeen, dhinacna waa nimankii hantida ku bixiyey, ciidamada abuuray. Xaashi Weheliye maalin baana madax u ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Anigoo Abshir Socdaalaan la dhashay, Daahir Socdaal Abtidoon ah. Abshir Socdaal, Allah ha u naxariistee, nin aad iyo wuxuu ahaa nin marka hore ciidan ahaa, markii dambe taajir ahaa oo qani ah, dagaalyahana ah oo dadka aad geesiga u ah lagu tilmaamo, Hawiyuhu ku tilmaamo inta taqaana. Xaashi Weheliyena muxuu ahaa? Nin ay u hoganayaan ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Waxay sameeyeen marka Xamar waxaa laga sameeyey kow in dowladda la curyaamiyo. Xaashi Weheliye ayaa u xil saaraa hantida ugu badan ninka Soomaalida markaa haystay oo ahaa in aan bangiyada Lacag la dhigan oo guryaha lagu haysto. Ma og tahay dowladdu waxay ku shaqaysaa lacagahan bangiyada ku shaqeeyaan waa dhigo oo ka qaado, dhigo, hebel ha qaato, adigu dhigo. 1988-kii qofkii joogay baa joogee, bangiyada shilin lacagaha laga waayey. Allaha iga cafiye aniga ee intaan 500,000 oo jeeg intaan dadka ka soo qaado ayaan qofkiiba 20,000 ka qaadanay, sababta oo ah waxaan ku lahaa bangiyadan rag ku lahaa. 80% baa lagu sarrifaya, 20-kaa laga qaadanaya. Bangiyadii ayaa fooriyey, waayo lacagtii nimankii haysteen Murusade guryahay dhigteen. Nimankii Murusade ee lacagta hayay aqaladii bay dhigteen. Waaya, halkaa iyadoo la marayo ayaa waxaa dhacay, waxaan rabaa inaanan waxba ku dhaafinin. Waxaa jira markaa inta aan gudaha laga dagaalamin oo ciidamada aysan aad u howlgelin, laakiin Xaashi Weheliye ee aad u abaabulaya iyo Abshir Socdaal ay aad u abaabulayaan iyo rag kale oo la shaqaynayo reer walbo Hawiyaa leh, laakiin kuwa ugu waaweyn ay iyaga yihiin, ayaa waxaa dhacday dagaallo agagaarka inta u dhexaysa Beledweyne iyo Dhuusamareeb dhexdooda ayaa waxaa ka socday dagaal. Nin la yidhaha Dhagabacayr oo wado waxaa isdilayoo kala qabaa'ilka Cali Madaxweyne iyo Habar Eji ama Xawaadle Habargeli, sidaa doonta adigu dheh, ayaa isdilayey. Shir baa loo qabtay Xaash, saddex jeeroo hore lagu heshiin waayey. Markii afraad beesha Murursade oo hoggaan ah oo curadki ah ayaa Beledweyne ku qabatay gogol loo dhigay si ay raggan u heshiisiiso. Waa maalinta ay mahmahdu baxaysa Socdaal Abtidoon, Allah u naxariistee, oo anigu aan baawar ku wado. Wuxuu yidhi Xawaadle iyo Habargediro, war niman yahow, ninbaa adduun awr ka lahaa, ubadna saddex ubax, ubadna laba ka lahaa, oorina mid ka lahaa. Awrkiibaa foof tegey, wuu foofayoo meel habardogaa ku badan tahay buu tegey. Casarkiibaa cadceeddiibaa liicday oo maqribka xaggiisa u foorarsatay, waana awr dad cuna. Dabeetana gabadhii yarayde uu dhalay, ubadka u dhalay labadaa waa gabar iyo wiil. Gabadhii buu u dirooriyey, maandhay hanti kala ma haynee, orada awrka soo kaxay, yaan bahalku cunin oo libaaxa iyo waraabuhu yaysan cunin. Gabadhii baa u tagtay awrka, gabadhii waa ku soo booday, waa ka soo carartay. Wiilkiibuu haddana u diray, wiilkiibaa dhinac walba ka marayo, haddana awrkii keenayn waayo, wuu cunayaa. Islaantii buu ku yiri, wax kale ma hayno, isaguna ma leh arxanka kale ma lehe e orodoo soo kaxe awrka. Islaantiibaa u tagtay, intay xarigga qaadatay oo dhan walbay ka martay iyo siduu ugu soo boodayey ee uu miciyaha ugu lisanayey ee geed walba horse ayuu garabka ka soo qaniyay. Islaantii oo dhiikada ayaa xaafaddii kusoo noqotay gurigii. Markaasay tiri, cigow, cigow, awr uma tegina, bahal baan u tegay, bahal la tegaya, haddaad aadaysa aad, anigoo kasoo quustay. Odaygii baa u tegey, odaygii ayaa u tegay oo wuxuu yidhi, awr yahow, i dhegayso, adduun adaan kaa leeyahay, adiguna arxanaad iga leedahay. Gabadhii kuu soo dirayoo diiday, wiilkii kuu soo dirayoo diiday, islaantii kuu soo dirayoo diiday, markan anaa kuu socda. Waxaad yeeshaa, meeshaad joogta waa taqaanaa, wallaan waaga oysan kuugu baryeyn ee iraac qof kuu timaada anaa kuugu dambeeyo, gabadhii kuu soo dirayo, wiilka kuu soo dirayo, islaanta kuu soo dirayo, anaa kuugu dambeeyo, cid danbuu kuu timaada iraac. Awrkiibaa keenadii ogolaaday. War niman yahow, sida niman yahow, haddaba saddex jeer baa laydin yimi oo waa laydinka quustay, markana idinkugu dambaysa oo aniga idin oo annagaa idiin nimide, na yeela. Haddaad naga diidaan, wallaahina cid kale idiin soo socon, saasaad soconaysaa. Dhagabacayrna sidaasuu isugu kiindilaya. Intay isfiiriyeen, war maqlayay nin Xawadeer arliba yahow lik, wuxuu yiri halkaasaa lagu heshiisiiyey. Xaasha inta istaagoo yiri, 200 iyo dhowrka nina ma la dilay magtoodii isu tirsan maysaa, anaa bixinaya magtoodii, ninkaasaa bixinaya.
Clipkan halkaasuu noogu egyahay. Waxaana maraynaa intaysan weli ciidanka la abuurin USC. Clipkan clipka ku xiga ayaa noo ballana. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.